Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadka hawada nagala socda. Waa barnaamijkeenni Waayo Aragga Nolosha. Intiinii la socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaynu ku soo qaadaynay waayo aragnimadii iyo duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray Cabdisalaan Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Cabdisalaan Turki, ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee Somaliland. Cabdisalaan, kusoo dhawo qaybteena saddexaad oo noqon doonta, haddii Ilahay raalli ka noqdo, qaybta ugu dambaysa. Waxaad ka mid ahayd ciidamadii sanadkii 1984-kii bishii Noofembar, iyadoo markaa ciidamadii SNM awooddooda iska yarayd, haddana gudaha u soo galay waddanka, iyadoona ognahay in laba qaybood oo dagaalkii buuruhu ay jireen, qayb xagga bariga iyo qaybta galbeedka. Marka adigu iyo bartamaha. Marka waxaad ka mid ahayd qaybtii galbeedka. Bal looga waran, maxaa marka ugu horreysa ay ku timi fikradda ah in waqtigaasi, iyadoo xaaladdu ay cidhiidh ahayd, wax badan oo culays oo kale ay jireen, in aad buuraha gudaha u soo gashaan oo aad ka mid ahayd adigu markaa dee raggii gudaha soo galay xilligaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudagalkaas wuxuu ka yimid, wuu ka hore, go'aankiisu ka horeeyey. Waxaa jiray ciidankii Awaare lagu soo ururiyey, taba kadib lagu celiyey, ee Sayid Cali marka dambe la baxay, ee Bircaduule lagu soo weeraray Lixle.
Lixle ku dhintay.
Ku dhintay. Ciidankaas inuu gudaha galo Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Isla xilligaasna waa xilligii guddoomiyihii SNM ee cusbaa ee markaa ugu muddo dheeraa,
Axmed.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo la doortay ayay ahayd. Xilligaasi barashar kalaa waxaa wuxuu saarnaa SNM to waxaa la doonaya waxa la dhahdo mideyn labada urur ee dowladda Etoobiya waday.
Oo SSDF iyo SNM.
Haa. Marka Addis waxay joogaan Dir Rabo, shirir baa lagu jiraa. Dabeetana weerarkii lagu soo qaaday ciidankii anu qolada sahan gudaha soo gashay baan waxaynu soo noqonay Lixle iyo silca lagu soo qaaday ee shuhadada badan ahaan ku dhimatay ayaa awalba ciidamada lasii ururiyey ayaa qaraxan in quick loo galo go'aanka loo sii qaatay. Dabeetana bariga Maxamed Kaahin buu ahaa, bartamahana waxaa waday Ibraahim Dhegaweyne, galbeedkana waxaa watay Cabdillahi Askar. Qolo walba saakiil baa la socotay. Xagan galbeedka aniga iyo Axmed Xasan wayse cadda u taqaanin, Axmed Xasan Aadan Daahir, Daahir Daawud Daahir, Allah yarxamu, in Cabdiqaraash, Axmed Cabdiqaraash, Allah yarxamu, isagoo sarkaal ah. Intayaasba waxaa kale la socday niman kale oo ah mutacalimiin ah, Siciid Shukri, Cali Gurey, waa la badnaa. Waxaa ka mid ah niman badan oo mutacalimiin oo ku shahiiday, oo waxaa ka mid ahaa Axmed Subeer, oo ka mid ahaa niman badan oo mutacalimiin badan ku jiray, Maxamed Cabdilaahi, waxaa ka mid ahaa Jinis.
Axmed Genius.
Axmed Jinis baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa adu tiro ma leh, niman adigu dhowr iyo 50 ah ayaa naga dhiman doona meesha. Marka dambe waxaa dhacday.
Tirada guud marka hore imse ahayd?
Boqol iyo waxaanu ahayn 120 iyo xogaa baanu ahayn, 28. Waxaan ogaa weliba 180-kaasi in ka mida alla tobaneeye dhowr toban garmaya qori ma sitaan oo qori sugayaal.
Waay Cabdisalaam, waxaad nooga warantaa bal ciidan markuu meel gelayo ama uu dagaal qaadayo, waajibaad ayuu meeshaas u galaa iyo ujeedo. Waajibaadka gaarkee laidin siiyey inaad usoo gashaan ama waxaad soo fulisaan ee laydinka rabay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa asaaskaan u gelaynay dagaalku. Dagaalkan SNM wuxuu ka bilaabmay Etoobiya gudaheeda, dadku ma ogyahay. 82-kii, 83-kii dowladdii Siyaad Faqashta Etoobiya kuma dagaalamayna, xadka gudaha iyo xadka toban kuma dagaalamayna. Waxaan ku jirnay anagu difaac meesha la yidhahdo Qaaxo iyo Hartiris ee xoreynayna.
Etoobiya gudaheeda lagu dagaalamaya.
Aan xoreynayna, khatiyaan baanu taagnay dagaalka gudaha geeya.
Fogey, iska fogeeya.
ayuu Maya, halka u socoteen gudahee waa in gudaha tagaa ayuu ahaa. Dabeetana gudaha ha galo waa taabto oo la dega xabad ha ka socotaa ay go'aankeedu ahaa. Dabeetana sidaas ayaan ku gallay. Halka galbeedka markaan gelaynay, waxaanu deganay meel la yidhaahdo Lafa Ciise. Adigu wuunu arkayaa, wuuna og yahay, waanu degannahay. Waxaan kuwa kale ka doodnahay xabadda waxaan ka bilownay anagu xadka xuduudda Ayaan xabadda ka bilow.
Markaad hoos sii socoteen.
Sii socdeenba. Dabeetana dheg maanu dhigin, horaan sii soconnay. Subaxii aan xadka saa uga tallawnay habeenkii.
Halkee ku beegnayd marka halkaad ka tallawday?
Meesha la yidhahdo Tuli Caagan iyo Goryacool dhexdooda ayaan barnay. Ciidan baa degan.
Maxaa ku doorateen jihadaasi?
Asbaabo badan. Asbaabo badan ayaanu ku dooranay. Aan iminka tafaasiisheeda Aan daangelayn.
Aanad gelin.
Halkaasaan marnay. Ciidanku markaan subaxii marnay, subaxii garabgarab la socdeen, ay tahay duhurnimadii, 1dii duhurnimo, xabaddu markaasay bilaabmaysa, 10kii barkii ilaa 1dii. Dagaalkaanu qabsana ka qabsanaynaa waa buurtii ee ugu horreysay ayaanu dhinaca qabsanaynaa. Gelinkii dambe ilaa fiidnimadii ayaan ku dagaalamayna halkaas. Deetana waan is urursanaynaa, 6dii baan ka baxaynaa.
Wax gaadiida maad wadateen?
Ma jirto. Laba dameeroodoo miinooyin noo saaran yihiin. Nin walba wuxuu sitaa rasaas, nin baa ku sitaa.
Intuu qaadi karayay.
Intuu qaadi karay. Waa xusanahay 6dii aan jabsanay ilaa 6dii subaxnimo socod. Laakiin maantoo xalay socday, saaka dagaalamayey, maantoo dagaalamayey, fiidkii markii dhacdana waan ka baxnay, gudahaan u socnay. Waa berigina buur labaad ayaanu dee qabsanay. Buurtaas horta inta sii soconnay dameerihii ayaa naga jabay.
Jararkii bay ka dhaceen.
Haa. Dabeetana miinooyinkii qaarkood waxaan soo qaadanay, anaa waxbad soo qaaday, qaarkood nin wax soo qaaday, isdaba gallay, buurtii yaanu gallay. Dagaalkii halkaasu haddana kasii bilaabnay. Dabeetana goora tahay fiidkii waxay ogaatay nimankaa soo socday habeen hore ee xadka soo tallaabay, shalay la dagaalamayey, xalay la soo socday, saaka marka buurta fuuleyna dee waa xabad baa bilaabatay. Marka
Ma hadlashay waxaad cuntaan xitaa sidaan filayo?
Ma jirto. Biyana ma jirto, biyana lama hayo. Cuntana lama hayo, hurdana lama hayo.
Waxaa ku maqaalaa ereyga ah kaadideedan soo cabay inuu waqtigaasi soo baxay.
Wuu soo socdaaye.
Haye.
Waxaa dhacaysa dabeetana marka fiidka ahayd badana ayaa la odhanayaa hala baxo. Dabeetana halkaasaa habeenkii saddexaad weeyaanoo kaajabka u dhacaya. Waa la lix gelaya. Meel buur dheer weeye, kooxna meel bay, kooxo meel bay ka degaysaa ciidanba. Meel biyo ahba qaar lagu dagaalamayaa, qaar ku dagaalamayaanoo diig dhiig oo dox yaroo dhiig ka noqonayaan. Waanu jeenaynaa meel buur dheer ayaanu iska daadinaynaa, shawdheer la yidhahdo ayaanu ka daadinaynaa. Marka in kooxa adigu gaadhaysaa 60meeyo, 70meeyo, 60meeyo ayaan u go'aynaa, intii kalena guriba ay go'ayaan. Waan soconaynaa habeenkii, waxaan soconno soconno soconno, waxaan la kulmaynaa meel baan waxaan kula kulmaynaa haan guri yaalla.
Hambiya.
Haan biyaha. Xusuusteydii waa in badan baa halkii baan wixii laga cabi kara laga cabi karaa, waa la soconayaa, wax yar bay noqonaysaa. Deetana waxaa la gelayaa waa berigii iyo meel jarada doox meel soo go'ana ayaanu gelaynaa. Halkaa markaan galno waxaan la helay biyaha aan moodahay wax yar weeyaanoo in yar baa waa la kaga baday. Marka waxay ogaataa habeen afraadii weeyaan maalishaad baa gelayaa. Habeen afraadda kala gelayo nimankaaga soo socda may seexan, wax may cunin, wax may cabin yaa.
Waad ciidankii waxaad sheegtay inaad kala jabteen ood 60 idinku jabteen. Dib ma isku hesheen mise sidii baad ku kala maqantihiin?
Sidii kala maqanahay. Habeenkii ma kala jabnay, subaxii dambe aan gelayno waa la kala maqan yahay.
Warna kama haysaan waxay ku sugan yihiin.
Dee dagaal baa meel kugu socda, ciidanka meel walba afarta koonuu fadhiya, waa arkaysaa. Ya, waa artilerigii, lugtii, ciidankii, diyaardii.
Waa gaas koowaad ciidankii la odhan jiray ciidankii la dagaalamaya.
Gaas koowaad iyo labaad Gaaskii labaad uuna hayaa uuna saaran yahay.
Waay.
Iyadoo macal daraawiishtii la keenay la dagaalamkoodu halkaan macal daraawiishta dagaalameysa. Waxaa dhacday markaasi jeexjeexaa la galay cida kullo waa halka raggu ragga kale kusoo cabay sheegay. Waxaa ka dhacday rag kamida cabay waan war iska daa.
Marka cunuun gegay.
Biyo la'aan hala yaabeen, waxaa la yaabeen habeenkaa dambe, maalintaa iyo habeenkaa iyo maalintii ka horeysay iyo habeenkii ka horeysay iyo maalintii ka horeysay iyo habeenkii ka horeysay, af intaasoo oo biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo socod iyo hurda la'aan. Hurdana ma jirto, cuntana ma jirto, biyana ma jirto, dadku waa socod iyo dagaal.
Ciidamadu markay dagaal galayeen jabhada intaasoo kale bahal timbaal lahayd, sabaayad iyo waxbaa lasii samey jiray.
Sabaayadda waxaa nagu dhacday.
Meydin ka goday mise waa Mise marka hore idaan ku talagelin?
May. Markii waa la sameeyey, mar hore la sameeyey. Waxay ku dhacday markii intaan soo bixinba sabaayadii way xumaatay. Sabaayadii la sameeyey oo meel la dhigay oo muddo taale ka war caariyaa fuushay, kanaa fuulay, dee macudur baad qaadan waa iska daadiyey.
Waay.
Ya oo damba lagama gelin.
Maxaa dhacay markaa intaa ka bacdi?
Waxaa dhacday galabtaasi halkaa waan ka baxnay, waan soconnay habfidmadii meel intaydaa kale haddana dib u kala jabi doonaa. Meel boqolada ku dhow markaan marayno oo subaxay tahay ayaa meel keenayo gaabgelina. Halkii baan horta biyo cabeeyaa oo joogayaa. Goolay tahay kowdii iyo meelaha iyadana unbaa square lana qabanaya, waanu dagaalamaynaa. Halkaa waxaa naga dhimanaya isagana, alla yarxamo, in Cabdiqaraashiyo nin Farxaan la dhahdo oo gabxo adeer haa iyo niman dhowra ila goobtaas naga dhimay iyo naga dhimanaya.
Laakiin rasaasta idinkama goyn marnaba.
Waxaan sideen xagga cunto qaadan lahayn waa rasaas de. Ninka ugu yarba 2000 buu istaagay xabadoode.
Sax.
Ya.
Waay.
Dabeetana waan kala jabay dagaalkii kala baxaysa. Marka kooxan waan ka tirsanahay ee Cabdillahi Askar iyo ina Shaqale iyo allahuma xasil cala inuu ahaa Saciid Shukri. Koox baan anigu meel u jabnay, waxaa Yuusuf Weyne iyo guruub baan meel gooni gooni u goonay.
Aad usii goodeen.
Waxaa naga daran 60-kayagaa marka hore gees soo go'ay dal garan mayno. Dadkii dadka dhulka maraya yaqaanay waa kooxaan karto. Jabdhaca kale loo jabay iyo badnaayo ay ahaayeen. Inta 60-kan soo go'day baa lixdameeyo iyo lixdan siyaada ah nin dhul garanaya naguma jiro. Markaan si kala goonayna nin dhul garanaya kuma jiro. Nimankaygii halkaa joogay halkaa boqorada agteeda, bus halkaa agteeda, waxaan dib ugu noqonay waqooyi galbeed. Markaan jabnay hoos baan galnay.
Jabuuti baad afka saarteen xagga.
Waxaan galnay Cara Ciise iyo dhex galnay. Dabeetana habeenkii baan ka soo baxaynaa. Maalintii baan habeenkii gaadhay meelo gelaynaa. Maalintii fiid baan ka soo baxaynaa dambe guri jeesaan soo kulmaynaa. Ninkaasaa dariiqaan Noo noqday qaran buu siiyey.
Sidii noqonaya.
Nin wanaagsan buu ahaa oo jibaal boqora. Waxaana soo kaxeeyey gurubkayga. Habeenkii soo jaray dee dhul la soo jarnay ayaanu meel ku dhow Arabsiyo dusheeda ayuu yidhi wata waan isqaybin. Markaa noqo aniga iyo Cabdillahi waxaan daba wixii haraa aan raadinayay inta kale aan ka tallaabo inay shukuyo colki karto baxa. Deetaan waxaasoo ka noqono aga baryo dhinaca Intaa waan garanaa gurwaayo garanaa u leexanay lixi war wardoon.
Ayaad u leexateen.
Hargeysa markaan soo galnay aan joogno caawo kale.
Hargeysa gudaheeda kusoo noqotay soo gasheen.
Ayaa nimankii Waa sidaan orannahay.
Marka hubkii ma sidataan mise?
Ayaa nimankii wixii daba soconay waa leeyahay halkaa intaasoo qofba saaka Lagu dilay meel Hargeysa magaalada siyaacas baa ka dhacaysay.
martay.
Deetana waan baxnay, Godgol baan tagnay. Godgol baan iska joognay habeenkaas. Habeenkiis labaad baan halkaa ka baxnay Godgol. Halkaasoo ka baxno waxaan marnay Dabooloqoo Sheekh Maxamed oo dabataxa maan qabsanay, waan iska hoyeen.
Saasaa ku nabad gasheen kooxdiinii. Marka ciidamad kaga sii dambaystay meeshii mise kooxihii kalena wada ka horbaxeen?
Kooxii kaleeto iyagoo filiqsan bay qaar badan baxay. Qaar waxay ku dhinteen waxaa ka bartamaha oo rag ku laayeen oo ku dagaalameen, qaar alla badaagtooda. Daahir Daawud Daahir waxa lagu qabtay meesha la dila agteeda oo sirkii kale u dhintay, wax gudaha ku dhinteen isgamaysid.
Qiyaastii ciidankii kala barh baa ku dhimatay halkaas.
Kala bar qiyaastii ku dhawaad. Intii kalena waa baxnay, halkaasaan isku helnay dadkii xadkaa taqnay, dadii baa lasu ururiyey. Annagu marka aan marayno halkaasi ayaa ciidanka dhexe u gelaya. Wax haddaba cajaa'ib ah, soo socodka aan soo soconay hore labaad maanta aan kala jabi doonno, anuu ciidanka ugu dambeeyey subax ahayd. Waxyaala la yaabkaa la arkay.
Waxyaabaa kugu fajax badnaa bal intii aad hawsha ku jirtay?
Waxaa ka mid ahaa mataa dagaalka buraha halkaa marka marayo annaga ugu dambeeya ayaa waxaan leeyahay buurtu waxay jirtaa halkan adu in aan ku qiyaaso 100 mitir ilaa 200 mitir, 150 mitir. Waxaan talo ka ugu horeeya buurta muu gaarin guteeda ciidankeenu. Markaa rasaastii ayay isu baaqayaan ridayaan. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Arigaasan xaleele saddex afar shan lix jeer baan idhi. Dabeetana waxay u dhacay qof taqaana maqanoo kale waa la suuriyey. Waxaan arkay ninkaygii socday in maqnaa noqday, ninkaygii ciidanka ugu dambeeyey anigoo Maya, anoo buurta fushanba waan soconaya mate, waan istaago waa buurta fushanay, ciidankii kan soo furanaya hoosta soo bilaabay.
laga dambeeyo.
Waan fadhiisto, Ilaah baa qaadira maan waa ka mid gaarigaa aan barjeexa aan ka baxnay. Waxaa la yaab kale tiisiyo ka marayno ayuu hashkaday geesh baa geel mid Talyaaniga, gaarigii buu kala baaraya, wuu furfuraya, taangiguu soo saaraya batroolka inuu xidhayo arkaya, intuu ka daadi ka nuugay batroolkii oo dhan ayuu jaraya u buuxa tiyo oo xaniban qasabadii boobahaya. Gaarigaas muxuu ku socdaa? Batroolkii ku jiraaye muxuu ku socday? Daroolku xabaddu halkaas waa ta daaqad ku dhacday, waa taakayga dhacday buu yidhi, waa aamusay, waa adkaysanay buu yidhi, waa taakay ka booday, axna ma oran buu yidhi, taasaa qabsatay buu yidhi, anna ma garanay buu yidhi. Waxaa la yaab leh inta gudaha la soo gelin, gudaha lafteeda.
Hargeysa.
Haa, saan baanu hayn xataa markaasuu talaabayay ilaa Hargeysa soo galay, projector kaa ka weyn ayay hor socda oo hagaya cadowga ka duwaya, iftiinkiisu anunba arkaya, ciddaa socota ma arkayso. Miyo wax la yaab lahayn?
Cajiib, mucjiso.
Wax ka badan waxaa ka mid ah halkaa maalinta leeyahay kaadida cabay aan jijac ku jirnay, anigu waa la waraabiyey, Ilaah baa waraabiyey.
Sidii ku waraabiyey muxuu ku siiyey?
Waxaan siinun baa la geliyey un yaraantiinoo ciyaarayno, biyo ku ciyaarno, meelihii biyihii dee kuwii biyoolayaasha qalbadayaasha dhaamin jireen, waa tii dee waraabin jireen, kaasuu baa la geeyey, biyihii bay cabsiiyeen. Marka ka dhergay intan oo dhan indhaha kala qaaday aan gashanahay waa qoyaan intan oo dhan.
Cid ma tustay markaa inay qoyantay?
Maye, ka koorkii maxaa aamusan ka dambe ragna kaada cabiyeen. Dee waxaasoo dhan dee waxaan waan leeyahay maha, waxaan kasee maha waxyaalaha Ilaahay meesha ka tusay.
Waayahay Cabdisalaan.
Wax ka daran ay nimankan shahiiday nimankan oo ay arkeen.
Waa hagaag Cabdisalaan, waayo fara badan ayaad dee kala soo kulantay marxaladaas lagu jiray halganka isaga. Bal markaynu ka gudubnay noloshaada kaleba, maxaa aad sulan kartaa hadday kuwaas kugu fajax badnaayeen ama kugu naxdin badnaayeen, maxaa kugu farxad badnaa intii aad soo noolayd?
Horta naxdinteydii iyo farxaddayda maanta Cabdillahi wada socone laga qabtay naxdin bay igu ahayd.
Cabdullahi Askar.
Haa, waxaanan ku go'aansanay inaan kuwa dhimanno ama isaga ama nololii geeriba la baxno. Tii markuu Ilaahay naga saaray isaga inaan bixiyey, farxad iga weyn ima jirin. Waan Inta xamdi naqi karaya waa xamdi naqay, waa xamdi naqay, waayo cadowgooda wiirsigu doonaya nagu wiirsado ayuu Ilaahay nooga gaaray. Taas farxad bay ahayd. Farxadda labaadna waxay ahayd maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Taas the my best. Waana qarxin un, marnaba kumaanan seexan, kumaanan soo toosin. Markaan xitaa halgamayey innaga iyo koonfur inaan isku noqon mabda'iyan diin saab ayay ahayd. Walaa siya waxay ahayd in xataa wixii lagu dhigto. Marka aayar isku raacay maana joogin markaa waddanku maana joogin. Xamdi naq baan galay. Farxadda saddexaad, Hargeysa oo nabada oo calankii taagan markaa imid waan ku xamdi naqay. Waatan ku joogaa, kursi ma doono, xukun ma doono, waxaan qaataa nimco iyo xalwo, taasay ku filan.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag. Kaas waxa uu ahaa Cabdisalaan Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Cabdisalaan Turki. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee waddankan xoreyntiisii kaalinta uu aadka u weyn ka soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa raggii gadhwadeenka ka ahaa operation amaba howlgalkii lagula baxayey markii la qabtay Cabdulaahi Askar ee ciidankii uu hogaaminayey Ibraahim Koodbuur ayaa ka mid ahaa, sida uu barnaamijyadeennii hore uu inaga soo sheekeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii halgameesha ahaa ee dagaalkii buuraha ee 1984-kii bishii Noofembar kaalinta weyn ka soo qaatay ee aad arkayseen waayaha iyo duruufaha adag iyo xaaladaha qallafsan ee uu kala soo kulmay. Sidoo kale gudagalkii Hargeysa lagu soo galay 31-kii May 88-kii ayaa iyana goobjoog ah oo xubin ka ahaa. Maantana halkan istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ayuu barnaamijkeena Waay Arag uu marti inoogu ahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan. Cabdisalaan Turki. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna.